Wafdi ballaaran oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa booqasho ku tegey deegaanada Xadhig Xadhig, Sharmaake, Libaax Qowdhame iyo weliba magaalada Higlada. Wafdigan ayaa ka koobnaa mas-uuliyiin ka tirsanaa golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo qurbajooga, waxaana hogaaminayay wafdigaasi wasiirkii hore ee beeraha Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare iyo Maxamed Daahir Feedhageelle. Dadweynaha kula nool magaalooyinkaasi ayaa wafdigaasi si heer sare ah ugu soo dhageeyey deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay reer Xadhxadhig haddaanu nahay, Waddani baanu, Waddani baanu nahay. Waanu codka waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan baanu siinaynaa.
In yar baanaa sugayn, samir baanu kulahayn, samir ayaanu kulahayn. Alleele inteedaan ku sugay aradka gaaroodii.
Wadani ha noolaado, guusha ha helo.
Geesta kalena wafdigan ayaa isku daba maray hadallada, waxayna yidhaahdeen:
Maanta abaar kale miyaynu qaadi karraa? Miyaynu Kulmiye Kulmiye ku beddeli karraa? Miyaynu ku beddeli karraa? Waddani baynu ku beddelaynaa oo khayrka iyo barwaaqadu ay ka daba dhacayso oo roobku ka horreeyo oo uu ka dambeeyo. Soo caynkaa maaha? Maantana wuxuu yidhi haddana way kan, haddana way kan, waar haddana way kan. Kulmiye beddeluu, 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 beddeluu Kulmiye.
Innagu markaynu runta isku sheegno, reer Sharmaake iyo reer Sallaxleyba, innaga waxay maanta ballantaynu tahay inaynu xisbiga Waddani wax ku darsanno, dadkana aynaan dadka iska reebin. Dawlad hore wax kumaynaan darsano, taa maanta waxaynu ku darsanno. Annagana hana niyad jibinina, beennayaynaan isu sheegina, dadka soo raaca.
Waddani ma aha soo wax yar baa inooga hadhay. Codkiinaa ku hiilbaxaysaan, codkiina yaan la iibsanin, yaan codkiina la iibsanin.
Muuse 7 sanne iyo Siilaanyo iyo madax xukuumaddu ayayna arki waayeen, maantayna arkayaan, maantayna arkayaan. Anigu Cabdiraxmaan waxaan ninkii horta nin yara faane, ninkii ugu horreeyey gaashaanbuurada galay Waddani baan ahaa. 2012kii baan gala. Cabdiraxmaan waxaa ku idhi, "Cabdiraxmaanow, maxaad ii ogosha?" Wuxuu idhi, "Guddoomiyaha baarlamaankaan ku fadhiisanayaa."
Doorashadana isbeddelka marka la keenayo, isbeddelka waxaa rabnaa inuu xisbigu wax u taro danyarta, dadka baahiha haysaa, dadka waddankan maalin kastaba u shaqaynaya ama dukaanyaasha fadhiisanaya. Ma rabno afartaa qof ee Hargeysa jooga inay wax kastaba gurtaan.
7daas sannadood, maalintii halkan sannad ka hor iyo 4 6 bilood ka hor halkan waxa laga kaadhka haysataan dadkii idinla dabaashay ee maalintii hore dadka diiwaan geliyey, ee maalintii dambe ka soo guray Itoobiya, ee ilaa xagga hoose ka soo guray, ee isu kiin keenay, kaadharka idiin qaaday, ee raashinka soo dhigay, ee biyaha soo dhigay, Kulmiye iyo UCID miyay joogeen? Halkay joogeen Kulmiye iyo UCID? Maanta waxaynu gawaadhi halkaa laba dhigayna soo markhaati kamid ahayn, ma cid aan waddan ahayn ba aragteen maanta? Dabeedna ninka harqad yar la soo cararaya eele halkaa ii sudha, caqligiinnu caaya iyo garaadkiinna.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.